Faahfaahinno ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab ka kacay warshad ku taalla koonfurta Muqdisho. Abbaara 11-kii habeennimo ee xalay waxaa lagu guulaystay deminta dab xoog leh oo ka kacay warshad ku taala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dhaca koonfurta magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Dabkaasi ayaa kacay wax yar uun ka hor salaadii cishe, waxa uuna burburiyey warshadii uu ka kacay iyo weliba dhismayaal kale oo ka agdhowaa, sida uu sheegay mid ka mid a dadkii ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Gadiidka debdemiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa gaaray halka ay ku taallay warshadda gubatay oo ahayd suuqa deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo muddo kadib ku guulaystay in ay baktiyaan dabkaasi. Dadka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in khasaare xoog leh uu dabkaasi gaarsiiyey warshadda uu ka kacay oo ahayd kuwa sifeeya biyaha iyo goobo ganacsi oo kale, kuwaasi oo ku dhowaa dhismaha warshadda gubatay. Deminta dabkaasi ayaa qaadatay saacado, waxaana adkeeyey dabaylo xoog leh oo maalmahani ka soconaya inta badan koonfurta dalka, waxaana intii lala tacaalayay deminta dabkaasi ay baqdin xoog leh soo wajahday dadka kale ee goobaha ganacsiga ku leh suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo alaabahooda ka rartay suuqa. Weli lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay halka uu dabkaasi ka kacay. Waxaa gubtay dhammaan qalabkii warshadda oo ay ahayd nuuca sifeeya biyaha muisaxada ama caafiga iyo weliba tukaamo kale oo yaryar, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay deminta dabkaasi. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaasi weli wax faahfaahina kama bixin maamulka gobolka Banaadir, kan deegaanka Garasbaaley iyo ganacsatadii hantidoodu ay gubatay toona.